Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qaala almala'u, jameecaadkii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi, Nabi Shucayb tolkii ka mid ah, lanukhrijannaka, waanu ku bixinaynaa bay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, adigiyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macaka macaaga, min qaryatinaa, tuuladannada waan kaa bixinaynaa, aw latacuudunna, ama waad noqonaysaan, fii millatinaa, diintannada ayaad usoo laabanaysaan. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi: anacuudu, miyaan noqonaynaa, walow kunnaa, haddaan nahay, kaarihiina, kuwa nacaya diinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo qiseeyey qoomkii reer Madyan la odhan jiray inay Nabi Shucayb loo diray iyo Nabiyullaahi Shucayb waanadii dheerayd ee uu waaniyey, yaa Rabbi wuxuu inooga waramayaa gaaladii wixii ay nabigaa la qaabileen Nabi Shucayb ay ugu jawaabeen, iyo dadkii weliba Nabi Shucayb raacay ee mu'miniinta ahaa inay la qaabileen goodi ay u goodiyeen oy ugu goodiyeen inay magaaladooda ka eryahayaan ama ay ku qasbayaan inuu diintooda dib ugu soo noqdo, diintooda uu galo. Hadalka ay la khitaabeen nabigana waa rasuulkii iyo atbaacdiisii oo wada jiro ay la hadleen. Qaala waxay yidhaahdeen almala-u, odayaashii qoomkii reer Madyan iyo raggii ugaasiyadooda ee saadada ah, waxay yidhaahdeen alladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi, qoomkiisa iyo tolka Nabi Shucayb ka mid i, waxay ku yidhaahdeen nabiga: lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga waanu ku saaraynaa, waaladiina kuwiina waan bixinaynaa, aamanuu rumeeyey, macaka macaaga, min qaryatinaa, magaaladanada ayaan ka bixinaynaa, aw latacuudunna, ama waad u noqonaysaan, fii millatinaa, diintanada ayaad kusoo noqonaysaan. Waxay yidhaahdeen iyagoo u hanjabaya Nabi Shucayb iyo intay raacday: waanu ku bixinaynaa adiga iyo inta ku raacdayba oo magaalooyinkanaga waan kaa saaraynaa, ama diintanadaad kusoo noqonaysaan. Hadalkuna waa hadal dhaar wato la adkeeyey. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiin, miyaan soo laabanaynaa oo diintiinna miyaan soo gelaynaa haddaanu nahay kuwa nacaya waxa aad noogu yeedhaysaan? Macnaha arrinkaasi arrin suuragala inuuna ahayn ayuu caddeeyey. Isagoo sii wadana wuxuu yidhi: qad iftaraynaa, waan iftiroonnay, cala Allaahi, alla korkiibaan, kadiban, been ku iftiroonnay, in cudnaa, haddaanu noqonno, fii millatikum, diintiinna haddaan ku noqonno, bacda id najaana Allaahu, Ilaahay intuu naga badbaadiyey dabadeed, minhaa, diintaa xun ee shirkigaa. Wamaa yakuunu lanaa, annagana dow nooma aha, an nacuuda, inaan ku laabanno, fiiha, diintiinna, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooyeen, rabbunaa, rabbiganna ahaa. Wasica, uu waasac noqday, rabbunaa, rabbiganna, kulla shayin, shay kasta, cilman, min jihati cilmi. Cala Allaahi, alla korkii unbaan, tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, rabbiganow, iftax, kala xukun, baynanaa, annagiyo, wa bayna qowminaa, qoomkanaga dhexdiisa, bilxaqi, xaq ku kala xukun, wa anta adiguna khayrulfaatixiina, kuwa kala xukuma ka u khayr badan baa tahay. Nabiyullaahi Shucayb isagii oo rajadoodii jaraya, ay rajo ka qabeen inay soo laabtaan oo diintooda ay u soo laabtaan, yaa wuxuu yidhi: qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allaahu minha. Ilaah waan ku iftiroonnay oon been ku iftiroonnay haddii aanu diintiinna ku laabanno intuu Ilaahay naga badbaadiyey dabadeed. Dawna nooma aha, buu yidhi, inaan ku laabanno diintiinna ilaa inuu Ilaahay doono mooye. Marka sina ku dhici mayso inaan diintiinna ku laabanno ilaa mashiico Ilaahay iyo iraado Ilaahay oo horreysay inay jirto mooyeen, oo shaqaawo naloo qadaray mooyeen. Haddayse jirto dad ayaan daran oo shaqaawo loo qadaray inaan ahayn oo horay ay noogu qorayd, middaasi way dhici kartaa, laakiin si kaloo diintiina ugu noqonayna ma jirto. Ilaahay unbaan u tala saarnay bay yidhaahdeen umuurtannada oo dhan. Rabbigannana waxaan baryaynaa idinkiiyo annaga inuu kala xukumo oo xaq uu ku kala xukumo, annaga uu noo gargaaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala mid wax kala xukuma ka u khayr badan weeyaan, isagaa caadil oo marna jawr aan la imanaynin.
Keenna daalimkii iyo keenna madluumka ana wuu arkaaye. Qaala almala-u, jamaacaadkii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi tolkii ka mid ah, lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, waaladiina kuwiina waan bixinaynaa, aamanuu macaka, adi macaaga rumeeyey, min qaryatinaa, magaaladannadaan ka bixinaynaa, aw latacuudunna, ama waad laabanaysaan, fii millatina. Marka nuunu tawkiidkan ku jirta waa hayru mubaashara, ficilkana waa waljamaaca halkaa go-an baa loo tiiriyey. Aw latacuudunna, ama waad noqonaysaan, fii millatinaa, diintanada ayaad kusoo noqonaysaan. Qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi: miyaanu laabanaynaa walow kunnaa haddaan nahay kaarihiin? Anacuudu fii millatikum walow kunnaa haddaan nahay kaarihiina, kuwa nacaya diintiina miyaan ku laabanaynaa? Qad iftaraynaa, waan iftiroonnay, cala Allaahi, alla korkii, kadiban, been, in cudnaa, haddaan laabanno, fii millatikum, diintiina haddaan ku noqonno, bacda id najaana Allaahu, Ilaahay intuuna badbaadiyey dabadeed, minhaa uu naga badbaadiyey diintaa shirkiga. Wamaa yakuunu lanaa, annaga dow nooma aha, an nacuuda, inaan ku laabanno, fiihaa, fii millatikum, diintiina, ilaa an yashaa Allaahu, alla inuu doono mooyaan, rabbunaa, rabbigana aha alle. Wasica rabbunaa, rabbigana wuu waasac noqday, kulla shayin, shay kasta, cilman, min jihati cilmi. Jumladan wasica rabbunaa kulla shayin cilman, haddii rabbigana cilmigiisu wax walba u ixaadeeyey, horay uu u ogaa inaanu ku laabanayno oo shaqaawo naloo qadaray, umaan ku noqonaynaa. Calallaahi, alla korkii baanu tawakalnaa, tala saaranay, fii umuurinaa. Rabbanaa, rabbiganaw, iftax, kala xukun, baynanaa, annagiyo, wa bayna qowminaa, tolkana dhexdii, bilxaqi, xaq alla ku kala xukun, wa anta adigu khayrulfaatixiina, kuwa kala xukuma ka u khayr badan baa tahay. Wa qaala almala-u, odayaashii iyo ugaasyadii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Shucayb tolkiisa ah, lain itabactum, haddaad raacdaan, Shucayban Shucayb, inakum idinku idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwa hoogay baatiin. Iyagiibaa markaa wada hadlayoo intay isaga baqeen qayb iyaga ka mid i inay waxoogaa xagga Shucayb u iishaan iyo iyagii isla hadleen. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kufrigooda iyo gaalnimadooda adaygeeda iyo madax adaygooda iyo mukhaalafada xagga xaqa ay khilaafayaan intay la egta. Wa qaala almala-u, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi ka mid, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkiisii kamidi, waxay yidhaahdeen, lain itabactum, yacnaha qaaluu bacdum libacdin, wey iyagaa isla hadlay oo waxay yidhaahdeen, lain itabactum, haddaad raacdaan, Shucayban Shucayb haddaad raacdaan iyo diintiisa, inakum idinku idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwo hoogay oo khasaaray baatiin. Intaasi markay dhacday, qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, zalzaladii iyo dhulgariirkii ayaa ku dhacay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwo jilba dhacay oo amwaad ah. Markaas zalzala ku dhacday oo dhulkiibaa lagu ruxay. Iyaguba Nabiyullaahi Shucayb iyo dadkii rumeeyey way u hanjabeen, qalbigooday ruxeen. Kolka waxaa la yidhi aljazaau min jinsi alcamal, kamaa arjafuu Shucayban wa asxaabahu, siday nabi Shucayb ay ugu hanjabeen, ay u ruxeen ee ay weliba ugu goodiyeen in laga rarayo dhulka, sidaasaa iyaga waxaa lagu abaariyo dhulka in lagu ruxo oo rajfada lagu halaago. Aayado kale waxaa ku soo arooray inay sayxa ku dhacday, walamaa jaaahum amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina waakhadat aladiina dalamuu sayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiina. Suuratu Huud bay ahayd. Waxaa kaloo soo aroortay in lagu halaagay cadaab daruureed oo xaggan ka yimid oo fakadabuuhu fa akhadahum cadaabu yowmi dullati inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Waxaa dhici karta intaasoo nooc in la isugu daray anwaacda cadaabka ee kala duwan oo dhulgariir uu ka mid yahay, oo qaylo ay ka mid tahay uu malagaasi ku qayliyey, oo ka mid yahay daruur cadaabkeedoo daruur cadaab da'day ay ka mid tahay, intiiba in la isugu daray. Culimada qayb ka midna waxay leeyihiin mufasiriinta, Nabiyullaahi Shucayb laba mar baa la dirayoo mar qolada reer Madyan la odhan jiraa loo diray, waxa lagu halaagay markay beeniyeenna rajfadaasay ahayd. Marna waxaa loo diray qola asxaabul ayka la yidhaahdo, Iyagana suurada qayb ka mid a lagu tilmaamay kadaba asxaabu laykati lmursaliina, sida suuratu Shucara oo kale. Qoladaana waxaa lagu halaagay cadaabka abullada, ama qoladan reer Madyan iyo qolada asxaabulaykadu isku mid unbay ahaayeen, cadaabkii unbaa anwaacdiisaas ay kala dunayd oo mar loo kulmiyey. Fatawallaa uu ka jeedsaday canhum xaggooda. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim jaatimiin. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban nabi Shucayb kaan lam yaqnow inayna nagayn baad moodaa fiihaa ardada dhexdeeda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban nabi Shucayb kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alkhaasiriina kuwa khasaaray hoogay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb kuwii beeniyey ee u hanjabahayay waxaad moodaaba inayna guryahoodii kusii nagaan dhulkay lahaayeen. Shucayb waan ka raraynaa, u fiirso, dhulkay lahaayeen Shucaybow adig iyo inta ku raacdayba waan kaa raraynaa, inayna ku nagayn baabaad moodaa. Kuwii nabi Shucayb beeniyey iyagaa hoogay oo khasaarayo, iyagu halaag ku dhacay. Kuwii ay u hanjabayeen ay lahaayeen dhulka waa idan ka raraynaa ama diintanada aynan ku qasbaynaana, iyagiibaa dhulkii deganaa oo dhulkii baaqi kusoo noqday weeyaan. Aladiina kuwa kadabuu beeniye Shucayba nabi Shucayb kaan lam yaqnow inayna ku nagayn baad moodaa fiihaa fii diyaarihim guryahoodii dhexdeeda. Aladiina kuwa kadabuu beeniye Shucayba nabi Shucayb kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alkhaasiriina kuwa hoogay ee khasaaray. Fatawallaa Shucayb uu ka jeedsaday canhum xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow laqad ablaqtukum waan idan gaadhsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay fariimihiisii waan idan gaadhsiiyey. Wa nasaxtu lakum waana idiin naseexeeyey. Fa kayfa sidee baan aasaa ugu murgayaa calaa qowmin qolo oo kaafiriina gaala. Kolkii qoladii ay halaagsameen iyagoo amwaad ah yuu nabi Shucayb hadalkan yuu u jeediyey. Intuu jeedsaday baa wuxuu yihi kolkuu cadaabkaasi ku dhacay isagoo canaananhaya oo hadalkaa ku canaana, qoomkayo ama fariimihii rabbi waan idin gaadhsiiyey, risaaladii waan gutay, waana idiin naseexeeyey, waadna i beeniseen, deedna halaaganaa idinku dhacay. Dee anu seen ugu murgayaa haddii laydan halaagay qolo gaala ah, seen ugu murgayaa? U murgi maaye. Fatawallaa wuu jeedsaday Shucayb canhum xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow tolkayow laqad ablaqtukum waan idin gaadhsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay fariimihiisii, wa nasaxtu lakum waan idiin naseexeeyey. Waqad kafartum waadna ka gaalowdeen bimaa ji'tukum bihi bay ka dhigantahay, deedna waa la idan halaagay. Fa kayfa sidee baan aasaa ugu murgayaa calaa qowmin qolo oo kaafiriina gaala. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin tuulo dhexdeed min nabiyin nabi maanaan u dirin ilaa akhadnaa waan qabanaynay ahlahaa ehelkeedii bilba'saa'i iyo wadaraa'i baan ku qabanaynay lacallahum yadaracuuna inay tadarucaan oo khushuucaan. Uma badalnaa waan bedelnay makaana sayi'ati xumaanta booskeedii alxasanata wanaag baan ku bedelaynay xataa cafow intay ka farabataan oo waqaaluu ay yidhaahdaan qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkeen addaraa'u dhibaato iyo wasaraa'u barwaaqo labaduba way taabatay. Deedna fa akhadnaahum waan qabanay baktatan kadis wahum laa yashcuruun. Rabbi subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu kaga warramayaa markii ummadihii hore wixii ku dhacay guud ahaan si tafsiila looga soo qiseeyey, si cumuum ah ayuu uga warramayaa Ilaahay. Aslan ambiyada markii la soo diro ee ummaddaa loo soo diro, ummaddaa inay sunnatallaahi ay tahay oo sunno Ilaahay iyo caado Ilaahay ay tahay dhibaatooyin in lagu sii daayo. Dhibaatadaa waxa loogu sii daynhayana waxaa weeye bal dadkan inay tadarucaan oo Ilaahay u noqdaan. Marka masaa'ib baa lagu sii daynayaa, hadday jirooyin iyo xanuuno tahay, abaaro hadday tahay, faqri hadday tahay, waxaana loo jeedaa bal inay ibtihaal iyo tadaruc la yimaadaan oo Ilaahay u noqdaan oo Ilaahu dhibaatadan hayse naga faydintay dhahaan Ilaahay ay u noqdaan. Dhibaatadaa markii lagu tajribeeya hadday noqon waayaan oo Ilaahay u tadaruci waayaan, haddana waxaan ku bedelaynay uu Ilaahay yidhi meeshii dhibaatada wanaag baan ku bedelayn, oo abaartii barwaaqaa lagu bedeli, gaajadii iyo faqrigii ghinaa lagu bedelayaa, halkii xanuunadii iyo jirooyinkiina caafimaad ba loogu bedelaya. Inta ay ka farabataan ay ka barwaaqoobaan ee xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo wax walba uu ka bato. Kolkaasaa waxay odhanayaan kolkaana maxaa la rabay? Bal inay Ilaahay intay u noqdaan Nicamtaa Ilaahay ay ku shukriyaan baa markaa la doonaya. Haddana mayna shukriyina, waxay yidhaahdeen waxaan dhibkeena gaadhay iyo barwaaqadan laynooga dambaysiiyey waa arrin caado aho oo aabbayaalkanba sidaa unbay ahaan jireeno, marra dhibaataa ku dhici jirtay, abaartu way dhici jirtay oo barwaaqaa lagu bedeli jiray, xanuunku wuu dhici jiray oo caafimaad baa lagu bedeli jiray, waxaani waa arrin weligeed soo dhici jirtay bay yidhaahdeen. Kolkaasaa deedna iyagoo barwaaqada iskaga suganoo waxba aan filanaynin unbaan si kadiisa ku qabanaa buu Ilaahay, iyagoon is ogeyn unbaan si kadiisa ku qabanaa. Laakiin labada xaalaa ka horayso, marna waxaa lagu imtixaanaa dhibaatooyin bal inay tadarucaan oo Ilaahay ay u noqdaan, marna waxaa lagu imtixaanaa nicam. Marka haddaad nicmo haysato, waar maxaa la ii barwaaqeeyo intaad dhahda sii jeedsanine, waxaa laga yaabaa inay ibtili iyo imtixaan tahay ogow oo lagugu fiirinayo bal addoonkani nicmada inuu ku shukriya in kale. Haddii masaa'ib ay ku taabato dhibaata, waa sida aayadda laga garanayo. Hadday dhibaata iyo masaa'ib kugu dhacdana waxaa lagugu imtixaanayaa bal addoonkani inuu soo noqdo oo alla uu u tadarruco, alla u khushuuca lagu ictibaarinaya. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin tuulo dhexdeed maanaan dirin min nabiyin nabi ilaa akhadnaa waan qabanaynay ahlahaa tuuladaa ehelkeedii waxaan ku qabanaynay bilba'saa'i dhibaatooyin iyo xanuunno iyo wadaraa'i baahiyo ayaan ku qabanayn. Marka ba'sadu waa maa yusiibuhum fii abdaanihim oo jirarka waxa asiibi oo xanuunka iyo jirooyinkaa wey. Daraduna waxaa weeyaan waxa asiibahayo oo min faqrin waxaajatin oo baahiyo iyo waxyaalihii ku dhacayo wey. Maxaan ugu asiibaynaa? Lacallahum yatadaracuuna, inay tadarucaan oo khushuucaan oo Ilaahay u noqdaan fii kashfi maa nazala bihim, waxaa ku degay ee dhibaatada ah inay Ilaahay ugu noqdaan oo Ilaahu naga fayd ay dhahaan baa loo imtixaanaya. Uma intaa dabadeed hadday Ilaahay u noqon waayaan, uma badelnaa waxaan ku bedelay makaana sayi'ati xumaanta makaankeedii alxasanatan ku bedelay. Xaaladii xumayd waan wareejinaynay oo min shiddatin ilaa rakhaa'in baan u wareejinay, wa min maradin wa saqmin ilaa sixatin wa caafiyatin, wa min faqrin ilaa ghinan. Kabtii adayga iyo dhibaatada barwaaqaan ugu bedelay, jiradiina caafimaad baan ugu bedelay, faqrigiina ghinaan ugu bedelay. Waa liyashkuruu hadda bal haddii inay shukriyaan. Tii hore way kusoo noqon waayeen oo dhibaatadii way dareemi waayeen oo Ilaahay mayna usoo noqoneen, bal haddana nicamta ha lagu dayo inay ku shukriyaan. Uma bedelnaa waan bedelay makaana sayi'ati xumaanta booskeedii alxasanatan ku bedelay wanaagyo, xataa cafow intay ka farabataan, xataa kahurat amwaaluhum wa awlaaduhum, xoolahoodii iyo caruurtooda intay ka badato. Kolkaa kabtii shukri laga dhowrahayey, wa qaaluu waxay yidhaahdeen qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkana addaraa'u dhibaato iyo wasaraa'u barwaaqa labaduba way taabatay. Saan bay yidhaahdeen. Hore bay aabbayaalkana dhibka iyo barwaaqadu isdabajoogunbay ahaayeenoo adduunyadaaba sidoo hore marra dhibaato baa timaada, marra waa barwaaqo yay dhaheena, midna maynan ku cibro qaadan. Deedna fa akhadnaahum waan qabanay baktatan kedis baan u qabanay, wahum walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynu ogeyn. Kolkaan baan si kedisa u qabanay, cadaabka markaasaan ku qabanay bu Ilaahay. Marka haddii saxiixaynka ku sugan baa rasuulka waxaa ka sugnaaday cajaban lilmu'min, mu'minka yaabbaa u sugnaaday bui laa yaqdi llaahu lahu qadaa'an ilaa kaana khayran lahu. Ilaahay xukun ku xukumi maayo, wax Ilaahay u qadaray ku dhici maayo ilaa khayrun buu u noqon. Wain asaabathu daraa'u sabara fa kaana khayran lahu, wain asaabathu saraa'u shakara fa kaana khayran lahu. Hadday dhibaata ku dhacdo wuu sabri, kolkaasaa khayr bay u noqono, ajrigii sabirkuu heli. Haddii nicam iyo barwaaqo ay asiibtana wuu shukrinoo khayr bay u noqon. Marka mu'minku man yatafadan lima btalaahu lahu bihi baa la yidhaha, waa ninka fahmada iyo dhugta u leh wuxuu Ilaahay ku imtixaanayo, ee haddii masaa'ib iyo dhibaata ay timaadana waxaan inay imtixaan tahay buu arkay oo wuu sabri. Haddii ay ku timaadda barwaaqo iyo alaab wanaagsanna waxaana inay imtixaan tahay buu arkay oo iyaduna wuu shukrin. Ee ma aha mid maxaan ku dhahay iska dhibleeyo oo alla wixii ku yimaadaba iska socdoon war ka haynin, ma aha ruuxa mu'minkii. Walow ana ahla alquraa qaryooyinka ehelkoodu aamanuu hadday rumeeyaan oo wataquu ay cabsan lahaayeen, la fataxnaa waan furaynaa calayhim korkooda waxaan furi lahayn barakaatin barakooyin baan min asamaa'i xagga samada kaga furi lahayn iyo walardi, walaakin kadabuu way beeniyeen, fa akhadnaahum waan qabannay bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa kasbada. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa aayaadkan dadka magaalooyinkii deganaa ee rususha loo soo diray Inay rumeeyaan inay yareen, dadka rumeeyana uu ku yaraa, oo aslan sida qaalibkii ay ahayd rususha markii lasoo diro inta rumaysa inay yartaa. Hadda rusushii oo lasoo diray baa intii rumaysay baa waqti walba yar baa lagu leeyahay. Iyadoona rusushii jooginna maxaad u malaynaysaa inta rumaysa intay la ekaan ama waddadii ku toosta? Walow anna ahla alquraa, qaryooyinka ehelkoodu, aamanuu hadday rumayn lahaayeen rususha markii loo soo diray, hadday dadka magaalooyinkaa degana ay rumeeyaan oo wataqow ay cabsadaan, la fataxnaa calayhim korkooda waxaan ku furi lahayn barakaatin barakooyin baan mina samaa'i xagga samada kaga furi lahayn iyo wal ardi xagga dhulka. Haddii la rumeeyo, dadku Ilaahay ay rumeeyaan oo waddadii loogu talagalay ay maraan, dee kunuustiibaa iyagana loo furi. Ogowha kunuusta horta yaa gacanta ku hay iyo khasaa-inta soo Ilaahay ma hayo. Hadday dadku Ilaahay rumeeyaan oo ay Alla ka cabsadaan, Alla wuxuu ballan qaadayaa inay xagga samadana barakaadkii laga furi oo madarkii iyo nicmadii ay iman, xagga dhulkana in laga furi barakaadkii oo nabaadkii wax walba uu soo saaray. Marka hadda inagu waa ka in fara badan oo gobolladeenna kamida laga cabaadayo abaar iyo dhibaataya laga cabaaday. Meelaha roobku ka da-ayna waxaa laga cabaadayaa inuuna wax nabaadi soo bixin, oo waxaa laleeyahay dhulkii roobkii baa helay, waxbana ma soo baxay. Sidii samada barakaadkeedu ay ku furanto, dhulkana nabaadka uu ku soo saaree barakadu ay ku furanto, waa taqwada Ilaahay. Inii iimaano laga helo dadka, taqwana laga helo, Alla ka cabsi laga helo, yay samada barakaadkeeda iyo dhulka barakaadkooduba sidaasay ku furmaan. Ee haddii waddadii lagu heli lahaa aan mari weyno, gacmaha un kala rogna, ka waran innagoo cusaadoon Ilaahay u noqonayn oon Ilaahay ka cabsanaynin, haddaan gacmaha un kala rognoon dhahna abaar baana baabin? Weliba Ilaahay loo caban maayo oo Ilaahay lagu noqon maayo, oo kolkii abaarta iyo dhibaatadu timaado dadku intay tallarucaan Ilaahay u noqon maayaan, xagga gaaladay aadaya. Waxay odhanayaan waxaan codsanaynaa in nala soo gaadho. Waxaa ka codsanna waa gaali ogu. Meel walba baaq waan diraynaa, hay-adaha maxaanku dhahay dadka taakuleeya iyo hay-adaha deeqda bixiya, waxaanu ka codsanaynaa dhibaataan hayse inayna soo gaadhaan. Ilaahay baa inaad Ilaahay ka codsato inuu Ilaahay ku soo gaadho, Ilaahay barido yaa ku habboon. Haddii kale waa lagaaga sii dari un. Haddaad tadarruci weydo ood Ilaahay u noqon weydo, hadda khayrkaa lagaa xidhi. Walow ana ahla alquraa, tuulooyinka ehelkoodu iyo magaalooyinka ehelkoodu, aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wataqow Alla ay ka cabsan lahaayeen, la fataxnaa waxaan furi lahayn calayhim korkooda barakaatin barakooyin baan min asamaa xagga samada barakaadkii iyo madarkii baan furi lahayn, wal ardi ardada xaggeedana barakaadkii iyo nabaadkii baan furi lahayn oo kasoo bixin lahayn. Walaakin kadabuu, way beeniyeen, Ilaahay mayna ka cabsanin oo mayna rumaynin. Deedna fa akhadnaahum waan qabannay oo dhibaatooyin iyo halaag baan ku qabannay, bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa kasbad. Waxay kasbanayeen baanu qaban. Hataa waxaa laga yaaba in la maxaa sidana loogu gala hal shaksi dembiga maalintii ka dhacaya yaa wuxuu keenayaa adduunka o dhan in loo rogo. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Ma aha xataa waxa bini aadamku ay kasbanayaan wax dhibkiisu iyaga unu ku ekaan. Waxa bini aadamku ay kasbanayaan xayawaankii kale iyo noolihii kale oo dhan baa la rafaadsan, oo noolahan kaleed aragta ee iyaga aan wax laga qorayaa aan jirin ee mukallaf aan ahayn, bini aadamka waxa ka dhacay yay dhibaatadaasi u asiibeysa. Xataa badda waxa ku nool soo ma ogid inay waxyaalaha ay ku nool yihiin ay ku noolaadaan madarka korka kaga imanaya iyaga laftiisa ka mida. Deedna wixii bad ku sugnaa iyo wixii beriga ku sugnaaba bini aadamka dhibaatooyinka ka dhacayay la rafaadsan yihin. Afa aamina ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryooyinka ehelkeedu aamin ma ka yihiin, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabka nagu bayaatan habeen, walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan? Ilaahay wuxuu yihi dadkan magaalooyinka degan, marka si gaara waxa magaalooyinka loogu soo qabanayo, baadiyaha laftiisu hadda ba yar ma dhigayo, isaga laftiisu dhibaatooyin way la yimaadaan, laakiin macsiyadu magaalada u badantahay. Meesha balaayadu ka jirto, balaayadu meeshay ka jirta ee cisyaanka anwaacdiisa kala duwanay ka jirto waxaa weeyaan magaalooyinka weeyaan. Ilahay wuxuu ihi magaalooyinka ehelkeedu aamin miyay ka noqdeen inuu cadaabka nagu u yimaado habeen iyagoo hurda? Hata magaalada Jigjiga een hadda joogna haddaad dhex marto, cisyaanka iyo waxa ka dhacaya iyo waxyaalihii munkaraadka ah hal nooc oo ka mid ah oon magaalada dhexdeeda lagu samaynayn male. Caawa haddaad gurto dhex marto magaalada, bal intay guryihii ka soo baxday macaasidii yay banaanaha u soo baxday. Arbaa dad banaankaaga marto yaa deldeli fawaaxishtii iyo macaasidii. Marka waxaasi wuxuu keeni halaag buu keenayaa.
Awaamina ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryooyinka ehelkeedu, an yaatiyahum inuu yimaado ba'sunaa, cadaabkanagii, duxan barqin inuu u yimaado, wahum yalcabuuna, iyagoo ciyaaray habeen iska badaa iyagoo hurdee. Dadka magaalooyinka degan aamin ma ka yihiin inuu cadaabkanagi u yimaado iyagoo iska barqaysan oo iska cabaaye shaahooda iska ciyaarahaya oo waxba una ka xumayn? Inuu cadaabkanaga u yimaado aamin may ka yihiin? Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali, aamin kamayd. Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen makrallah, alla makrigiisi aamin ma ka yihiin buu Ilahay. Hadda dadka lala hadlo ha u malaynin dad inagu horreeyey inuu yahay. Aayaddu waxay si toosa ula hadlaysaa oo aayaduhu ay la hadlayaan shaksi kaste oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah iyo aayaddu si toosa ula khitaabaysaa. Ma ka aamin noqdeen buu Ilahay yidhi makriga Ilaahay? Falaa ya'manu, kama Aamina, makrallaahi, makriga Ilaahay kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruuna, dadka khasaaray unbaa ka aamin noqdo bu Ilahay. Makriga Ilaahay kama aamin noqdaan ilaa dadka khasaaray mooyeen, dad hoogay unbaa ka aamin noqda. Xasanulbasri oo aimada waaweyn ka mid ahaa oo nin akaabiri taabiciin ahaa yaa wuxuu yihi: almu'minu yacmalu bidaacaati wahuwa mushfiqun wajilun khaa'ifun buu. Mu'minku daacaadka ayuu fali oo aada u badin isagoo baqaya oo cabsanaya oo isle amaad halaagsantaa. Ilaahay buu adeecaya, haddana maca daalika wuu baqayaa. Waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wahuwa aaminu buu. Ruuxa faajirkiina macaasidii buu la imanaya, haddana waa aamino, inuu wax ka dhacayba ma moodid. Ilaa nin wax garan unbaa cabsada, kii daayacaa ee Ilaahay ka baqaya unbaaba cabsanaye, kii kale isagoo aaminu macaasidii la imanaya, wuxuu ka baqayana mal. Afa aamina, ma ka aamin noqdeen ahlulquraa an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkanagi, bayaatan, goor habeena, walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan? Aw aamina, ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryooyinka ehelkooda, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkanagu, duxan barqin, wahum yalcabuuna, iyagoo ciyaaray? Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen makrallaahi, alla makrigiisii? Falaa yaamanu, kama aamin aha, makrallaahi, makriga Ilaahi kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruuna, dad khasaaray mooyeen. Awalam yahdima, wayna u caddaanin, liladiina kuwa yarifuuna alarda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahlihaa, ehelkeedii dabadeed, an low nashaau, haddaan doonno, asabnaahum, inaan ku asiibayno cadaab, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeed, wanadbacu, aanu daboolayno, calaa quluubihim, fahum iyagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: miyayna ogeyn dadkan dhulka dhaxlaya min bacdi ahliha, ehelkeeda dabadeed, dadkan dhulka khaliifka ka ah ee dhaxlahay ehelkoodii dabadeed? Hadda dhulka inagu waan dhaxalay oo khaliif baan ka nahay intii inagu horreysay dabadeed. Waxaadan waxbaba u dhihin intii qoom la halaagay dabadeed ee ummad la halaagay ummadda dhaxlaysa. Waxaadan bowar mufasiriinta qayb ka mid waxay yidhaahdeen kuwa dhulka dhaxlaya intii qolo la halaagay dabadeed. Waa fasir weyn oo caama fasirkaas. Waxaa kaloo cadba kolkay qola joogto ee dhulka ku nooshahay ee dhulkaa dhaxleen, kuwo ka horreeyey oo dhulkan iyaguna mar camirayey baa jira. Marka qolada dhulka dhaxasho ee camirtay intii dadkii camirayey ee hore ay tageen, miyaynan u caddaanin haddaan doonno inaan ku asiibayno cadaab bidunuubihim, bisababi dunuubihim, inaanu cadaab ku asiibayno dunuubtooda sababkeed? Taasi miyayna u caddaanin? Quluubtoodana aanu daboolayno oo daabacayno, oo kolkaa wanadbacu calaa quluubihimta lagu cadfo xagga hore, ama wanadbacu, waan daboolaynaa, calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii baan dabool saaraynaa, xaqa inay fahmaan baan ka daboolaynaa, fahum iyagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan buu Ilaahay. Qalbigooda dabool markaan saaray ma maqlayaan. Awalam yahdi, miyayna u caddaanin, liladiina kuwa yarifuuna alarda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahliha, ehelkeedii intii la halaagay dabadeed, miyaynan u caddaanin an low nashaau, haddaan doonno, asabnaahum, inaanu ku asiibayno cadaab, bidunuubihim, dunuubtooda sababkeed, wanadbacu, waan daboolaynaa, calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii, fahum iyagu laa yasmacuuna, xaqa ma maqlayaan. Tilka taa qisoon calayka, korkaaga nabio, min ambaa'ihaa, wararkeedii baanu kaaga qisoon. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid magaalooyinka, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, mayna ahayn, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bihaa, aayadaha mayna rumaynin, bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu, beenintii ay beeniyeen sababkeed, min qablu, horay. Kadalika, sidaasuu, yadbacu Allaahu, Alla u daboolayaa, calaa quluubilkaafiriina, gaalada qalbiyaalkooda. Wamaa wajadnaa, maanaan helin, liakharihim, ummadaha badankood, min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofintii maanaan ka helin.
Wain wajadnaa waxaan ku ogaanay akharahum badankood la faasiqiin, kuwa daacada Ilaahay ka baxaan ku ogaanay. Markii lasoo tafsiiliyey ummadihii hore iyo rusushii loo soo diray, yaa Ilaahay wuxuu kaga qisaynayaa bacdamaa Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkii loo soo diray, Nebi Huud iyo qoomkii loo diray, Nabi Saalix, Nabi Luud, Nabi Shucayb iyo halaaggii ku dhacay, inuu Ilaahay dadkaa wax cudurdaar oo Ilaahay una jirin buu caddaynaya oo xujajtii loo caddeeyo rusul loo soo diray, deedna iyagu ay beeniyeen. Tilka taas alquraa ee qaryooyinka naqusu waanu qisaynaynaa calayka korkaaga nabiyow min ambaa'iha, wararkeedii baanu kaaga qisaynaa. Ama tilka taasi alquraa qaryooyin weeye, naqusu aanu warranoon ka qisaynay calayka korkaaga min ambaa'iha wararkeedi. Waa qaryooyinkii iyo magaalooyinkii ehelkiiyo dadkii ku noolaa oo wararkooda nabiga waanu kaaga qisaynay. Walaqad jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa bilbayinaati aayado cadcad iyo mucjizaad ula yimid. Magaalo kasta iyo ummad kasta nabi loo soo diray baa jira iyo rasuul, xujooyin cadcad oo tusinaya rasuulkan inuu run sheegayo waxaanuu ka warramayo ayaa loo soo dhiibay mucjizaadka. Famaa kaanuu mayna ahayn gaaladii iyo ummadihii liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu, baaba markaa sababiya laga dhigo. Famaa kaanuu mayna ahayn liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu, beenintii ay beeniyeen sababkeed, min qablu horay, beenintii xaqa ay beeniyeen markii ugu horreysaba, beenintii ay beeniyeen sababkeed yayna dibba u rumaynin. Kadalika saasuu yadbacu allaahu alla u daboolayaa calaa quluubilkaafiriina, gaalada qalbiyaalkooda sidaasuu Ilaahay u daboolayoo xaqa inay aqbalo qalbigoodu Ilaahay baa ka daboolay. Wamaa wajadnaa maanaan helin liakharihim badankood min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofintii maanaan ka helin. Ilaahay badankood, dadkaa badankood kuwa ballanka oofiye maanaan ku ogaaninbu. Wain wajadnaa waxaan ku ogaanay akharahum badankood la faasiqiina. Marka wain wajadnaa intaa mukhafafatun min athaqiilati ka dhigo, markaas naafiye ma aha, waa la fududeeyaa. Marka inay camal fasho iyo inayna camal falinna way dhacdaa, waxaana aqlab ah inayna camal falin. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu laamu idaa maa tuhmalu warubama stugriya canha in badaa maa naadiqun araadahu muctamida, waa kuina Maalik laha. Marka inta badan laamkaa dambe ee lafaasiqiina ku jira hadda waa laamtii laamulfaariqada la ohan jiro, inay mukhafafatun min athaqiilati tahay iyadaa caddaysa. Wain wajadnaa waxaan ku ogaanay akarahum badankood lafaasiqiin. Marka laamulibtidana waaba laga dhigi karaa, laakiin markii sidaa ay u tahay mukhafafo laamtaa faariqa la yidhaahdaa, oo inay intaa hore naafiye tahay inayna iyo inayna ahayn bay kala farqino, inayna ahayna mukhafafatun min athaqiilati tahay. Ballanka laleeh uu Ilaahay maanan ku ogaanin kuwa ballanka oofiye, dee ballan horey looga qaaday baa jira ummadan oo dhan caalamudarkii. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Isla suuradeena suuratu Acraaf xaggeeda dambaan ku gaarayna, oo Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray wuxuu dhali doono oo dhan yaa dhabarkiisa laga soo ururiya buu Ilaahay la hadlay. Markaasaa wuxuu ihi alastu birabbikum, warso anu Rabbigiin may arbay dheheen bala. Arrintii sidaa ay u qireen way beeniyeen oo ballankii mayna oofin, ee kuwa faasiqiin oo daacadii ka baxay bay noqdeen. Uma bacanaa waan bixinay min bacdihim rusushaa dabadood Muusa, nabi Muusaan bixinay, biaayaatina aayadahanagii baan ku bixinay, ilaa Fircawna Fircoon iyo wa mala'ihi jamaacaadkiisii ayaan u bixinay. Fadalamuu way dulmeenoo way beeniyeen biha aayadihii. Fandur fiiri bal kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, mufsidiinta cidhibtood. Ilaahay wuxuu yidhi rusushaa dabadeed lasoo sheegay Nabi Muuse ayaan diray, rusushaa dabadood aayadahanagii baan ku diray, aayado waaweyn. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iila, waa ka Ilaahay lahaa 9 mucjizo oo waaweyn yaa la siiyey. Mucjizaadkaasaanu siinay buu Ilaahay yidhi. Fircoon iyo jameecaadkiisii baan u diray, fadalamuu bihaa, aayadihii way beeniyeen, aayadihii way ka gaaloobeen oo way beeniyeen. Ee fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu mufsidiin, bal hadda say cidhibtoodu noqotay adaa fiirin doono arki doono wey. Marka Nabi Muuse kolkii qaybtii hore oo dhan la israaciyaa gaar loo soo qabtay, isaga shanigiisuu iyo ummadda loo soo diray wax badan baa dhex maray. Suuradduna si weyn bay uga qisayn doonaa, rubamaa Intii hore oo dhan qisastii lagaga soo sheegay in ka badan inay isla qaadataan laga yaabaa. Nabi Muuse cibar fara badan iyo wax fara badan oo lagu waana qaato iyo wax badan baa ku dhex sugan Nabi Muuse iyo qoomkii loo soo diray wixii dhex maray. Uma bacahnaa, waan diray, min bacdihim, rusushaa dabadood, Muusaa baan diray, biaayaatinaa, aayadahanagii baan ku diray, mucjizaadkaa sagaalkii waaweynaa wey, ilaa Fircawna, Fircoon iyo wa mala'ihi, jamaacaadkiisii baan u diray. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, aayadihii way beeniyeen baa looga jeedaa. Fandur, fiiri, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, mufsidiinta ciribtooda. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnow, inii anigu rasuulu mid la soo diray baana min rabbilcaalamiina laga soo diray. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayay can munaadarati Muusa lifircawn, doodii dhex martay Nabi Muuse iyo Fircoon iyo xujajtu usoo bandhigay iyo xujajtii siduu u beeniyey. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnow, inii anigu rasuulun mid la soo diray baana min rabbilcaalamiin, caalamiintii rabbigood xaggiisa la iga soo diro, allihii khalqigan oo dhan lahaa ee abuuray baa i soo diray. Xaqiiqun, waxaana dhab aha, ama xaqiiqun waxaa awle aha, calaa allaa aquula, inaanan ku hadlin, cala Allaahi, alla korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye. Waxaa xaqiiqa ah inaanan alla korkii ku hadlaynin xaq mooye. Waxaa dhab aha wax xaq ah mooyeen wax kale inaana sheegaynin, oo isagoo Ilaahay uuna isoo dirin inaana odhanaynin Ilaahay baa isoo diray. Midaasaa xaqiiqa. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, mucjize ayaan idinla imid iyo xujo weyn oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ee fa arsil, dir, maci, ani macayga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir buur. Xujo weyn baan wataa oon idinla imid oo tusinaysa in xagga Rabbigay layga soo diray. Oo waxaad yeelaysaa, Fircoonow, adigiyo qoomkaaga reer Qibdi, bal qolada tolkayda reer Bani Israa'iil aniga raaci oo iska fasax. Hadduu moogta kolkaaba iska raacina wayba kala badbaadi lahayn, laakiin iraado Ilaahay oo horreysay baa jiro oo reer Bani Israa'iil isaga gumaysan jiray Fircoon iyo reer Qibdi, way ku shaqaysan jireen, way addoonsan jireen. Wuxuu yihi, qolada reer Bani Israa'iil aad addoonsanayso ani iraaci oo fasaxo, dhibkanaad ku hayso ka daa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin, aayad iyo mucjizo mid la yimid haddaad tahay, fa'ti biha, aayadda la kaala, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, dadka runta sheegi. Bal mucjizadaad sheegi horta aan aragne eed leedahay mucjizo weyn baan wataayoo xagga Rabbigay la iiga soo dhiibo inaan run sheegayo, mucjizadaas aad leedahay waan wataa, bal la kaale hadda haddaad run sheeg tahay, mucjizada keen aan aragne. Fa alqaa, wuu tuuray, casaahu, ushiisii buu tuuray. Faidaa hiya, waaba iyadoo, thucbaanun, abeesa mas-a, mubiinun, cad. Wa nasaca yadahu, gacantiisii buu siibay. Faidaa hiya, waaba iyadoo, baydaau, cad, linaadiriina, dadka fiirin eegay. Hadda wax lasoo tajribeeyey buu watay, moogtahay. Sagaalka mucjizo way isdaba yaalyaaleen labadani, laakiin way u waaweynaayeen. Ul wuxuu watay sidaaba u tuura un abeese isku rog. Hadda intay leegtahay Ilaahay unbaa intay leegtahay. Midda kale gacantiisa unbaa intuu jeebka geliyo halkan sidaa u geliyo unba yaroo iftiin oo qoraxda ka iftiin waa la soo bixi. Waa wax weyn oo mucjiza. Si uunan uga shakiinna markii hore oo una isaga laftiisu Nabi Muuse u yaabay, meel gaara lagu soo tarbiyey oo kolkii hore lasoo dilahayeyba yaa malushaaba tuur. Ushiisiibuu tuuray. Kolkay abeesan noqotay uu argagaxay isagiiba carabi gaari baa warbalaaya haddana qabo, ul bay noqotay. Hadda marka waxaa weeye nin intuu horay usoo tarbiyo loo soo siiyey aan baqaynin, usheebuu tuuray oo iyada abeesada isu rogtay ushii. Kolkiiba wadaadkii Fircoona cararkii ku dhacay iyo xaarkii ka daatay waa laga yaabay maalintaa. Kolkuu arkay ee abeesadii sidaa intay u booday xaggiisa u booday baa layidhi, sariiruu ku fadhiyay intuu ka kacay buu magan alla yidhi, war Muuse iga qabo bahashan, waynu wada hadlaynaa, war bahasha qaba buu yidhi horta. Kolkaasuu qabtay gacantiibu haddana jeebka geliyo oo gacantii oo hadda iftiinkeeda intay leegtahay qoraxda iyadaa ka iftiin weynayd baa layidhi. Haddana maca daalika muuna rumaynin, Ilaahay muuna qadarin mucjizaadka intaa la eg isaga oo loo soo diray inuu rumeeyo. Wuxuu la tashaday odayaashii iyo ugaasiyadii. Ma ogtahay dadka madaxda ah waxaa halleeya un dad wasaraa suu inuu salka kaga jira. Waxaa laga yaabaa ruuxu isagoo ruux wanaagsan noqon lahaa, haddii xaqa loo sheego xaqa qaadan lahaa, inuu midbaasuuna salka kaga jiraa xumaanuna u sheego. Kolkii uu arkay waxa meesha yaalla intuu leeyahay, qoladii odayaashii, ugaasyadii iyo madaxyaweyntiibu u yeedhay.
War arrinta waad aragtaane, maxaan samaynaa? Qaala almalow, marka odayaashii iyo mala-i waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircoona, Fircoon tolkiisa ah, ina haadaa ninkani la saaxirun, sixir loo weeye, caliimun, cilmu sixirka ku xeel dheer bay. War annagaa naqaana ninkani waxba uunan ku goodiine, waa nin saaxira bay dheheen, weliba cilmu sixirku aad u yaqaana, caliimun ay faa'iqun fi cilmi sixri, nin cilmu sixirka ku xeel dheer weeyay dheheen. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiya, min ardikum, dhulkiina. Ee famaadaa, maxaydaa, ta'muruuna, amraysaa? Haddaba haddee waa saasoo waad aragtaa, ninkan waa nin cilmu sixriga yaqaana, wuxuuna doonayaa inuu dhulkiina. Marka hadalkan hore Fircoon markay ku dhaheen waa saaxir cilmu sixirka ku xeel dheer, isagaa wuxuu yidhi dee haddaba wuxuu doonayaa inuu dhulkiina idinka bixiyo oo dhulkuu idinka qaatee, hadda maxaad amraysaanoo balada wax tashi ah keena. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arjih, koro, dibdhig arrinkiisa, isagiyo wa akhaahu, walaalkii, oo wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo ururiya. Intaad noo fadhiya dhahdo, isagiyo walaalkii Nebi Haaruun baa ileen isna la socdee, arrinteenna inoo dibdhiga intaad ku dhahdo, dadkii saxarada ahaa ee cilmu sixirka yaqiinay dadka ha laynoo soo ururiy. Ya'tuuka, waxay kuula iman, bikulli saaxirin, nin kasta oo saaxiro, caliimin, cilmu sixirka ku xeel dheer. Dadka markaad dirto magaalooyinka iyo tuulooyinkaoo dhan, wixii saaxiro soo ururso, arrinkoodana iyo dibdhig, meel maxfalaynu ku kala bixi doonaa, yaa lagu kala bixi doonaa. Halkaa jumlooyin baa go-ano de markaa wuu diray, arrintii baa la isla qaatay, ballan baa la galay. Isagana Nabi Muuse iyo Haaruunna wuxuu ku yidhi, ikorta maalin heblaan kala bixi doonaa, aan soo qalab urursade. Dad baa la kala diro, tuulo walba nin saaxir oo la yaqiinay oo cilmu sixirka yaqiinaa dad loo diray. Wa jaaa saxaratu, saxaradii baa u yimid Fircawna, Fircoon. Saxaradii iyagoo ka tuurayay Fircoon u yimaadeen maalinta uu boqorku dalbo, ila nin walba waxoogaabaa jeebka lagu gelin buu islee. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina lanaa, ma noo sugnaaday, ajran, ujri iyo xoolo ma noo sugnaaday, in kunnaa, haddaan nahay, naxnu anagu, alghaalibiina, kuwa guulaysta. Kolkii horeba waa lasii sharatamay, waxay dhaheen waakee annagu waanu nimide, laakiin haddaan ninkaa ka guulaysano, wuxuu wato weynankiisa waad aragtay, haddaan ninkii noocaas ka guulaysano, hadda waa in wax naloo sheego, arrinta geli mayna in wax naloo sheego mooyeen. Qaala, wuxuu ihi, nacam, ajri iyo xoolo badan waaded iskaba daa, wa inakum idinku la min almuqarabiin, dadka ani la ii dhoweeye ee ani wasiirada yaaba la idanka dhigay, ani garbahayga fadhiya, xoole iska daa, xoola waa wax yar, manaasib waaweynna waa helaysaa. Marka laba u ballan qaaday, midi waxaa weeye in xoolo waxay ka doonaan uusan, midda kalena waxaa weeye inay dadka isaga muqarabiintiisa ee la taliyaashiisa waaweyn inay noqonayaan, taana uu ballan qaaday. Yacni waa inayna waxba iskula hadhin. Kolkaa iyagu waxay haysteen oo dhan iyo raggii oo dhan, nin walba tajribadiisii iyo shacwadadiisii iyo indhasaracaadkiisii nin walba wuu la yimid. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurto, wa imaa an nakuuna, inaan ahana, naxnu annagu, almulqiina, kuwa tuura. Kolka way soo dhigteenoo waxay yidhaahdeen kolkay alaabtoodii la soo xaadireen, Muusow, laba mid: inaad adu qalabkaaga sii dayso marka hore oo naga horayso, iyo inaan annagu kolka hore tuuro. Hadalka laftiisa laga garan balay mubaarasa bilaabatay, ogow, mubaarasatu min cilmi sixri baa meesha ka bilaabatay. Kolka inay u arkahayeen nimankan suxarada ilaan cilmigan cilmu sixirka aad bay u yaqiineen, ninku waxa uu wato wax cilmu sixir ka weyn bay u arkayeen. Kolkii hore marka waxay yidhahdeen mayna dhihin war waxba ma haysid, annaga sii dayn mayna dhihine, waxay yidhaahdeen inaan annagu bilowno iyo inaad adigu bilowdo, labadaa kala dooro, ikhtar, ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi, nin isugu ahaa, alquu, tuuraba, sii daayabu idinku marka wixiina iyo waxaad hayseen ku horeeya. Alquu ma antum mulquuna, aayada kale, war bal waxaad tuuraysaan hadda tuura aan aragne. Falamaa alqaw, markay tuureen, saxaruu, way sixreen, acyuna annaasi, dadka indhihiisii bay sixreen. Wax baas oo aan yarayn yay laftoodu meesha la yimaadeen. Waa sixir buu ahaan, laakiin wax yar ma ah oo sahlan, xadhko iyo ula iyo wax wada biriqbiriqayno daamur la mariyo waxbay la yimaadeen, saan bay usii daayeen dadkii oo meeshii un wax wada abeese oo masas ordi unbaa loo maleeyay waxay tuureen. Hade Ilaahay baa wuxuu yidhi, falamaa alqow, markay tuureen, Saxaruu way sixreen acyuna naasi, dadka indhihiisii, wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen, wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiimin, sixir weyn bay la yimaadeen. Ilaahay baa inuuna sixirku yaray u qiray, sixir weyn bay la yimaadeen bul qolada. Hadda halkaas cayirkii taagaya meel dhexda istaagi kartana ma aha. Bal raacida saddexda aayadood, qolada sida looga guulaystay lama joojin karee. Wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse waxaanu waxyoonnay, an alqi tuur casaaka ushaada, fiidaiya waaba iyadoo talqafu guranaysa maa yafikuuna waxay suuraynayeen. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u waxyoonnay Muuse. Haddaba intaa ka hor, sida aayado kale Qur-aanku isaga isfasirayee, nabi Muuse markuu arkay meesha wuxuu ka dhac, horta wuu baqay. Fa awjasa fii nafsi khiifatan Muusa, waa ka Ilaahay dibdib buba u cagagaaleeyo, war nimanku wax baas bay la yimaadeen, waxani waa maxay? Kolkuu waxay la yimaadeen weynankiisa iyo waxaan wada ordaya la yaaba ee nabigu uu cabsaday, Ilaahay baa la hadlay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, an alqi casaaka, ushaada tuur, oo bal ushaadiisa sii daa. Fa idaa hiya waaba iyadoo talqafu guranaysa maa yafikuuna, waxay dhaloobayeen iyo waxay suuraynayeenee beenta ahaa ushibaa gurtay. Wixii horta ay meesha keeneen oo dhan bay liqday. Meeshuna hadda ma aha meel dad yari joogo. Wa an yuxshara naasu duxan, qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara naasu duxan. Waa maalin la ballamay oo mubaaraso weyn oo dadkii waxba una ka maqnayn oo la isku dhowrayo meesha waxa ka dhaca. Nabi Muuse iyo Haaruun oo la jiri iyo saxaradii. Hadda saxaradan oo dhanna waa reer Bani Israiil oo dadka la isku jebin ee la isku horkeenayo waa reer Banu Israa'iil. Kuwa reer iyagu acwaabda ahayna waxba mayna aqoonin oo xitaa cilmu sixir mayna aqoonin. Ee dadkan loo yeeray ee nabi Muuse lagu horkeenaya laftoodu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Kolkay wixii oo dhan guratay, fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay buu Ilaahay, wa badala, waxaa buray, maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa camal fala. Xaqii baa caddaaday, waxaan inuuna sixir ahayn mucjizo yahaa caddaatay. Wixii ay falayeen ee sixirka ahna halkaasuu ku buray. Faqulibuu waa laga qaalib noqday, hunaalika halkaasaa lagaga qaalib noqday. Wanqalabuu, saxaradiina way daateen, way gadoomeen, saakiriina xaaladin kuwa dulaysa. Ama waxaa weeye faqulibuu hunaalika, halkaasaa lagaga qaalib noqday Fircoon iyo intii la jirta. Wanqalabuu way gadoomeen, saakiriina xaaladin kuwa dulaysan, wixii saxaradii aan ka ahayn. Saxaradii warkoodiina wa ulqiya waa la daadiyay asaxaratu saxaradii saajidiina xaaladin kuwa sujuudsan. Marka abeesadii markay wixii oo dhan cuntay, xagga Fircoon bay u jeedsataa layidhi. Marka nin walba kabti ku qumanaydabu ku cararay, ilaa wax intaa la egoo hadda kugu soo ordayay nina uma istaagi karo. Taniyo maalintii la qarqinaya inta ka dambaysa, saxaradii maalintaa ka timid mayna ka istaagin oo shuban baa ku dhacay baa leeyihi. Sida mufasiriintu ay soo naqilayaan, wixii maalintaa haleelay shubanka isagii weli ka dhammaanin inuu qaraqii ku dhacay oo la halaagay. Saxaradiina way daateen baa layidhi. Marka cilmigan cilmu sixirka la yidhaahdo yaa waxay ku ogaadeen waxaan inuuna sixir ahayn, wax sixir ka weyn yahay. Marka Ilaahay baa hanuuniyo, dhammaan wayba rumeeyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, birabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii iyo wahaaruuna, Haaruun rabbigii baan rumaynay. Kol waxaana inuuna cilmu sixir ahayn ee wax sixir ka weyn yahay oo mucjizo yahay ayaanu ogaano, annagu rabbiganna ayaan rumaynay oo waxaa weeye rabbulcaalamiin baan rumaynay, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay dheh. Balada Fircoon wuxuu yidhi yuu inoogu jeegi doonaa qol haddii meesha in lagaga qaalib noqda aynu ogaana. Wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, an alqi tuur casaaka ushaada, faidaa hiya waaba iyadoo talqafu guran oo liqi maa yaafikuuna waxay suuraynayeene beenta ahaa. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay, wa badala waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo oo min asixri ah. Faqulibuu waa laga qaalib noqday, hunaalika halkaasaa lagaga qaalib noqdoo lagaga adkaaday. Wanqalabuu way gadoomeen, saakiriina xaalayin kuwa dulaysan oo xaqiran. Wa ulqiya saxaratu, saxaradiina waa la daadiyey, saajidiina xaalayin kuwa sujuudsan, yacnaha sujuud bay u dhaceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii iyo wahaaruuna baan rumaynay. Allah subxaana wa tacala.